Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa loo soo jeediyey laba tallaabo midkood inay qaado, maadaama ku dhowaad 3 bilood ay ku guuleysan laadahay in goobtiisa shaqada uu tago taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababtoo taliyaha halkaas u tegi lahay ama dowladda federaalka Soomaaliya labadan tallaabood midkood ay u qaadi leedahay oo lasoo jeediyey? Muuqaalkan idin kugu soo gubi doona. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalkan laag saar, kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhawaad 3 bilood kahor waxaa xilkii ka qaaday Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, taliyihii hore ee guutada shanaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya. Xilkaas waxaa loo magacaabay sargaalka lagu magacaabay Cali Xuubey oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Nasiib xumo, ku dhawaad 3 bilood oo Cali Xuubey xilkaasi uu hayo, weli waxaa lagu guuleysan layahay in dowladda Soomaaliya ay geyso goobtiisii ay joogeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo guuta shanaad gobolka Hiiraan ah. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo soo jeediyey iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyaba laba tallaabo midkood in la qaado: inay dowladdu ka shaqeyso sidii taliyaha loo geyn lahaa goobtiisa shaqada oo ay joogaan ciidanka uu xukumo, ama in dowladda Soomaaliya guud ahaan ay ka laabato warqadda magacaabista taliyaha guutada shanaad Cali Xuubey oo dowladda qof kale ay xilkaasi markaasi u magacaawdo. Dhinaca kalena, taliyaha hadda xukuma qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya oo guutadan ay hoos tagto ayaa isaguna lagu eedeynaya inuu ka gaabiyey sidii arrintan uu uga shaqeyn lahaa, taliyahana goobtiisa shaqada u geyn lahaa, maadaama gobolka hadda ay ka jiraan xaalado dagaaleed oo lagula dagaalamayo maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Cali Axmed Xaanshi Cali Cage, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa xaggiisa lagu eedeynayaa gaabis iyo inuu ku guul daraystay in taliyaha isaga uu xukumo ee guutada shanaad loo magacaabay uu geeyo goobtiisa shaqada ee gobolka Hiiraan, si isagoo iyo sidoo kale taliyahaba ay si wadajir ah qayb uga noqdaan gulufka dagaal ee hadda ka soconaya aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maxaa la gudban dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maxay tahay sababta taliska qaybta 27aad uu ugu guuleysan layahay in sargaalkii xukumayay la geeyo goobtiisa shaqada si waajibaadka qaranka u idmaday uu u guto?
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.